Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Fallon iyo weliba Bulsha TV. Bandhiga Fallon iyo Bulsha TV waa barnaamij cusub oo xiiso gelin doona bulshaweynta iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaanu horeyn waxaanu kusoo qaadan doonaa fanka iyo suudaanta. Barnaamijka caawa waxaa noogu martiya fanaaniin cusub oo markaasi wejigiina ama muuqaalkooda ay ku cusub yihiin, markaasna heeso cusub idiin sida. Ugu horeyn waxaa idin kala bixi doonaa adinka iyo fanaaniinta oo si ay isu kiin baraan magacyadooda. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Aweys Maxamed Axmed.
Dhammaantiin waa in salaam. Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Cali Xaarato. Aad baan ugu dhahay barnaamijka Bulsha TV iyo Folan.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Magacayga anigoo ah Istaal Xasan Faarax insha.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa bulshooyinka kasoo qayb gashay barnaamijkan, kasoo qaybgalayaasha iyo weliba marti sharafta New Beach nagu casuumay hoolkooda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo weliba madaxda telefishinka Bulsha TV oo noo hirgeliyay inaan caawa barnaamijkan ku qabana meeshaan oo nagala soo qayb galaan fanaaniintan aadka u daayar oo weliba ah jiil markaasi ku cusub fanka. Ugu horeyn fanaaniintani ayaa waxa ay isugu jiraan dhaantooyaal iyo weliba fanaaniin caadiya oo heesa qaada. Ugu horeyn waxaanu soo qaban doonaa ama aanu weydiin doonaa su'aalo ku aadan Farxiyo Cabdulaahi Cali iyo weliba Sharmaake Cali Xaarato oo ah laba fanaan oo qaadaya dhaanto la magac baxday Raqo. Farxiyo, dhaantada Raqo.
Haa, kuwa badanaa jira, laakiin midda ii hergashay waa ayada. Kolleyba aan dadka la hor imid bulshada.
Oo markii kugu horreysay oo aad mashrax soo Caawa dareenkaagu waa see?
Haa. Aad iyo aad aan ugu qanacsanaha in layga waraysto Bulsha TV.
Haye Sharmaake, waxaa tahay inaan aad u daayar, waxaana qasdiday inaad qaadid dhaantadan la magac baxday Raqo iyo weliba dhaantooyin kale. Maxaa kugu dhaliyay inaad qaadid dhaantada?
Wallaahi horta dhaantada waxay ugu dhaliyay inaan qaado, inkastoo dhaqankeennii tahay, dhaantada waa dhaqankeennii, marka saasaan u jeclaysan inaan qaado dhaantooyinka inta badan.
Waa tahay, waxaan sugnaaba waa dhaantada aad noo qaadi lahaydeen. Waxaa idin kala baxaynaa adinka iyo DJ-ga iyo weliba daawadayaasha.
Ruuxdaygu jirtiyo nafta waad riixatay, raxma runey, cishqiga kale ilaa rumee.
Baraagow dartaarigle umagame, waxaan rumeeyey cishqiga reer ma wada dhisnaa.
Runta lama naco, been laguma raftee, raysingehelaan reerinasiin.
Anuwayo haddaad ramad bixin lahayd, way rabaan oo wale way ku raali noqon.
Ruuxdaygu jirtiyo nafta waad riixatay, raxma runey, cishqiga kale ilaa rumee.
Baraagow dartaarigle umagame, waan rumeeyey cishqiga reer ma wada dhisnaa.
Runta lama naco, been laguma raftee, raysingehelaan reerinasiin.
Anuwayo haddaad ramad bixin lahayd, way rabaan oo wale way ku raali noqon.
Allow runey, labadii isku raagto ubadkoodu raxleeyaan, risiq waa inaga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Allow runey, labadii isku raagto ubadkoodu raxleeyaan, risiq waa inaga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Run caleen loo roobkii galabta helay, raysqabowgii raqood ma ku raaxaysanaa.
Ragga lama qasbo, ruux lama dhige, halku reer ku noqonada kaa rabaa.
Ninkii reer dhistaa raaxa ugu gam'ee, rucob luulatayay raxmadii aw.
Haliyadii haweeneed ka raadisiyo waxaan ahay midii rasmi ku ahay.
Run caleen loo roobkii galabta helay, raysqabowgii raqood ma ku raaxaysanaa.
Ragga lama qasbo, ruux lama dhige, halku reer ku noqonada kaa rabaa.
Ninkii reer dhistaa raaxa ugu gam'ee, rucob luulatayay raxmadii aw.
Haliyadii haweeneed ka raadisiyo waxaan ahay midii rasmi ku ahay.
Allo runay labadii isku raagto oo ubadkoodu raxleeyaan, risiq waayinaga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Allo runay labadii isku raagto oo ubadkoodu raxleeyaan, risiq waayinaga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Allo runay labadii isku raagto oo ubadkoodu raxleeyaan, risiq waayinaga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Allo runay naga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Allo runay naga yeelay.
Allow raagow naga yeele.
Waa tahay, waa idinkaas dadkii oo dhan way wada xadreeyeen, maasha Allah, la yaab. Haddaan u gudbo Aweys, waxaad qaaday heesta la yidhaahdo Laamalooshi. Ereyadiiyo laxankeeda yaa leh?
Runtii ereyada anigaa samaystay, laxanka waxaa iskale saaxiibkayga khaaliga, marna laxamiistayga Baaruudka iyo Axmed ayaa iskale, anigaana ku luqeynaya.
Adaa noogu luqaynaya. Waa tahay, DJ-ga waxaan ka dalbanaynaa heestaas labo.
Laxawgii jacaylka ilaba jibaarmo sida laamaluushan keligay lulanaya lulanaya keligay lulanaya. Laxawgii jacaylka ilaba jibaarmo sida laamaluushan keligay lulanaya lulanaya keligay lulanaya. Layladan jeclaayay libaygu noqonin, hayga leexan weliga. Kaalay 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 laabtaygu qabo, kaalay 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 laabtaygu qabo. Layladan jeclaayay libaygu noqonin, hayga leexan weliga. Kaalay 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 laabtaygu qabo, kaalay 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 laabtaygu qabo. Cishqigii kularamba gacalooy la liita ladi waayay jiifkee, igada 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 lugooyada, igada igada Lama ubax le kulula. Labxadiyo beerkiyo wadnaha la daristahay layr caafimaadi. Aadan aadan lama ubax le kulula, aadan lama ubax le kulula. Cishqigii kularamba gacaloy la liita labi waayey jiifkee igada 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 lugooyada igada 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 lugooyada. Cishqigii kularamba gacaloy la liita labi waayey jiifkee igada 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 lugooyada igada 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 lugooyada.
Si fiican.
Qisadaas maday kugu socotay heesta?
Haa, qisada aniga iga socotaa, ereyadana anigaa samaystay. Qisada waa qisa dhab oo aniga ugu dhacday runtii.
Waa qiso dhow adiga kugu dhacday walle adigaa.
Haa, waaba.
Waa tahay Istaahil, kusoo dhawow Bulsha TV. Fanka waa markii kugu horeysaan u malaynaya, waa markii kugu horeyso oo masrax soo istaagtid. Weli waxaa lagaa dareemayaa qajilaadii, waa inaa qajilaada iska dhigtid. Meel waxaan ku daawanaya waa dadweynihii heesahaaga dhegaysan lahaa ama ficiladaada ka daba dayan lahaa. Istaahil, hees baad qaaday Taleesho, waa mahad Ilaahay. Heesta mahad Ilaahay yaad ugu mahadnaqaysaa oo macnaha waxaan u malaynayaa jacaylkaaga baad heshay.
Wallaahi jeceyl maanan helin, kale qof un baan jeclaa ani ahaanteyda. Kale qofka aan jeclaa wuu is ogyahay, kale haddoo daawado muuqaalkayga. Kale aniga waan jeclaa ani ahaanteyda, heesta waxaan u galan waa asiga dartiisa, maanan geli lahayn.
Waxaa fanka ugu soo biirtay waa asaga dartiis,
Inkastoo aan iskaga jeclahay hawada adduunyada iska dhageysan jiray.
inuu codkaaga iyo heesahaaga dhegaysto ayaad fanka usoo gashay adigaa wax kala. Maasha Allah. Istaahil, heestan erayadeeda iyo laxankeeda yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale Baaruud Kaahiye Axmed, laxankana asigaa iskale.
Waxaan hadduu ku maqlayo salaantaadu way gaari doontaa. Istaahil, fanka maxaa kugu dhaliyay oo kale? Wax kaloo kugu dhaliyay ma jiraan?
Wallaahi fanka heesihii hore iska dhageysan jiray, waa iska jeclaa oo markaan guriga joogo oo ka adeegi jiray oo ku shaqeyn jiray, markaan dhagaa iska gashto.
Maadaama aad tahay qof hadda fanka ku cusub, ma jiraa qof aad islahayd fankiisa halkuu ku gaaray adiguna aad ku dabadiyad aad yacni aad noqoto?
Haa, way jiraa.
Waa qofka fanaankaas?
Wallaahi waxaan iska jeclaa Farxiifiska iyo Qaaliladan ani ahaanteyda.
Adi ahaantaada. Waa tahay haddaba heestaadaas Istaahil, heesteedaas mahadnaq.
Iga doorsato mid kale iga raacdaye, maxay muhashadu tartaa? Alla maxay muhashadu tartaa? Waa mahad Ilaahay haddaan aniga lay marin, ka maarmay anigu ye. Muuqaaga, muuqaaga iga qari, muuqaaga, muuqaaga iga qari. Waa mahad Ilaahay haddaan aniga lay marin, ka maarmay anigu ye. Muuqaaga, muuqaaga iga qari, muuqaaga, muuqaaga iga qari. Ogow, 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 markii aan ku rabay aniga muuna ilahay, adaa ismacneeyayo uraalkaygii jabshee. Ogow, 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 markii aan ku rabay aniga muuna ilahay, adaa ismacneeyayo uraalkaygii jabshee. Mar hore adiga nafsiga maleego meel dhigtee, maantana mirihiisa guro. Makaam inaan kula dego, adiga kugu maamuliyo, marnaba, marnaba hayga sugin maciin, marnaba, marnaba hayga sugin maciin. Mar hore adiga nafsiga maleego meel dhigtee, maantana mirihiisa guro. Makaam inaan kula dego, adiga kugu maamuliyo, marnaba, marnaba hayga sugin maciin, marnaba, marnaba hayga sugin maciin. Waa mahad Ilaahay haddaan aniga lay marin, ka maarmay anigu ye. Muuqaaga, muuqaaga iga qari, muuqaaga, muuqaaga iga qari. Waa mahad Ilaahay haddaan aniga lay marin, ka maarmay anigu ye. Muuqaaga, muuqaaga iga qari, muuqaaga, muuqaaga iga qari, muuqaaga iga qari.
Waa tahay, waxaana weli bartamaha kaga jirnaa barnaamij. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina bulshooyinteena daawanaysa. Weliba waxaan u mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Bandhiga Fallon iyo weliba Bulsha TV. Markaana waxaan heestiisa soo qaban doonaa Sharmaake Cali Xaarato. Sharmaako, waxaad qaaday hees la yidhaahdo Deeqay Degan Deeqa. Heestaa Deeqa laxanka iyo weliba erayada yaa sameeyey?
Laxankeeda waanaa sameeyey oo iyo luuqadda waa aniga waxaba.
Haa, muusigana Amsal yara tumay, ustaad aad igu qaaliya. Inkastoo hadda waxaan saaid oga salaamaya ustaadkayga Amsal Cismaan Juusto iyo abwaanintayda dhammaan, abwaan Cabdishukur Maxamed Axmed Uisey, abwaan Barmashir Cabdullaahi Xaashi iyo abwaan Saar Cabdulgaab, dhammaantood waa salaamaya.
Waa tahay, kolley dee abwaan walaa fanaan baad isku taan u malaynaya. Marka heestaas Deeqo iyo aan u kala baxno dadweynaha iyo Sharmaake Cali Xaarato.
Naftaydan daalani daryeeli waayo, tigtoorkan dawadiya dabiibka qustay. Naftaydan daalani daryeeli waayo, tigtoorkan dawadiya dabiibka qustay. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadihi. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadihi. Dibnaaha qosolkiyo deeqay dulqaad baa dumar ku dhaafto doqaygii baate. Dibnaaha qosolkiyo deeqay dulqaad baa dumar ku dhaafto doqaygii baate. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadi. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadi. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Sida doogii ka baxay danood baa deeqay daymada aniga dhigantee. Sida doogii ka baxay danood baa deeqay daymada aniga dhigantee. Darmaan qurxoonoo dibadda joogtana ma aan daneeyo kali ku doortay. Darmaan qurxoonoo dibadda joogtana ma aan daneeyo kali ku doortay. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adow xambaaray. Xilkii xishoodkana adow xambaaray.
Waa tahay, intaas haddaan kaga nimaano dhaantadii Sharmaake uu ku luuqaynayay. Markaana waxaa dabka noo saaran Farxiyo oo qaadaysa.
Haddaan shalay ku daraa dadkaan Dabacsanay dartana waamana, naftuna ku dabacsanay dartana waamana, dareenkiyo cashiqiyo dibnaha laabtayda degay, dareenkiyo caashiqiyo dibnaha laabtayda degay, diban uga soo noqdo noqdo hadduu dacari dhadhamay, dareenkiyo caashiqiyo dibnaha laabtayda degay, dareenkiyo caashiqiyo dibnaha laabtayda degay, diban uga soo noqdo noqdo hadduu dacari dhadhamay, dulqaadkiiga dhammayo danaysooni itayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda, dulqaadkiiga dhammayo danaysooni itayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda ida. Haddaan shalay kaa dalbaday dunida aadmiga ku nool, haddaan shalay kaa dalbaday dunida aadmiga ku nool, dooqaygana aadahay dartaana u daalana, dooqaygana aadahay dartaana u daalana, rabbiga ideeqo indhuhu dog bay arkaan, rabbiga ideeqo indhuhu dog bay arkaan, waxaan ku jira dabaal dabaal nimcaan ku dukaynaya, rabbiga ideeqo indhuhu dog bay arkaan, rabbiga ideeqo indhuhu dog bay arkaan, waxaan ku jira dabaal dabaal nimcaan ku dukaynaya, dulqaadkiiga dhammayo danaysooni itayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda, dulqaadkiiga dhammayo danaysooni itayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda, wuxuu dahaba nabsigu hadduu kula soo darsayda.
Waa tahay, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii Bandhiga Faaloon iyo Bulsha TV. Barnaamijkani waxaa caawa lagu martigeliyey hoolkiisa weyn New Beach oo ku yaala badda Liido ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas waxaa idiin soo jeedinaysaa anigoo Siide Maxamed Cartan Faalo. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaysan doonaa ama aan kusoo afmeeri doonaa dhaantada ay sida talantaaliga u qaadayaan Farxiye Cabdulaahi Cali iyo Sharmaake Cali Xaarato.
Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij caynkaana, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Waan oga mahad celinaynaa barnaamijkan fanaaniinta nagala qayb qaatay, sidoo kale daaweynta Bulsha TV, hadday ahaato cameraman iyo weliba editorba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilciliyo burgeesoole waa loo boge una baarey cidiinuma booraan cadbaa.
Burcaradii ilaa barakeeyay iyo banki ari cadays buulaley baan ka imi.
Barta lagu nastiyo beerta raaxadiyo belle kibir bilaaday ma soo booqanaa.
Baqabari Soomaaliya ku baanto bartamaha golweyn kuga tuma bulada.
Bilciliyo burgeesoole waa loo boge una baarey cidiinuma booraan cadbaa.
Burcaradii ilaa barakeeyay iyo banki ari cadays buulaley baan ka imi.
Barta lagu nastiyo beerta raaxadiyo belle kibir bilaaday ma soo booqanaa.
Baqabari Soomaaliya ku baanto bartamaha golweyn kuga tuma bulada.
Nama baratana habaqine bilaaday mabaratana.
War mabaratana ha baqine Bashiirow mabaratana.
Nama baratana habaqine bilaaday mabaratana.
War mabaratana ha baqine Bashiirow mabaratana.
Balladkii duubanoo roobka buuxa iyo inan boosa taga waanu baahi qabay.
Bartamaha baliicad kama bixi kare beesha Caabud Waaq joogta biliicsama.
Yarti buulaley ku barbaartayay balle hawdbaan binada kaaga dhigaya.
Biilash lama hadlo been laguma dhaqme ceelkii balaanbala booqashada kuwa.
Balladkii duubanoo roobka buuxa iyo inan boosa taga waanu baahi qabay.
Bartamaha baliicad kama bixi kare beesha Caabud Waaq joogta biliicsama.
Yarti buulaley ku barbaartayay balle hawdbaan binada kaaga dhigaya.
Biilash lama hadlo been laguma dhaqme ceelkii balaanbala booqashada kuwa.
Nama baratana habaqine bilaaday mabaratana.
War mabaratana ha baqine Bashiirow mabaratana.
Nama baratana habaqine bilaaday mabaratana.
War mabaratana ha baqine Bashiirow mabaratana.
Nama baratana habaqine bilaaday mabaratana.
War mabaratana